Halkan waa magaalada Mandera oo ka mid ah ismaamulada gobolka Waqooyi Bari. Mandera waa magaalo qurux badan, waxayna ku taallaa xuduudda saddex waddan. Magaaladan waxaa hadda ku socda maalgashi ballaaran, iyadoo ganacsiyo waaweyn laga hirgelinayo. Waddooyinka wanaagsan iyo amniga magaaladan ayaa suurtageliyey maalgashiga xawliga ah ee ka socda halkan. Waxaan booqday beeraha waaweyn ee magaaladan ee laga soo saaro khudaarta iyo Green County, halka laga maamulo ismaamulkan. Sidoo kale waxaan tegey goobaha waxbarashada qadiimiga ah sida Moi Girls iyo Mandera Secondary School iyo goobaha laga barto farsamada gacanta. Kollejka cusub ee laga barto caafimaadka iyo midka macalinimada ayaan sidoo kale soo arkay. Magaaladan waxay leedahay dhowr meelood oo dalxiis loo tago oo ay ka mid yihiin hoteelkan iyo Den City. Waa goobo qurux badan oo nasiinada ku wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Sheekh Cabdiliibaan oo ku magac dheer Axmed Turji, kana mid ah odayaasha reer Madheera, ganacsatada reer Madheera, ahna chairmanka suuqa bagaashka ee Madheera.
Ka waran ganacsiga Mandheera?
Walaal macanu, ganacsiga Madheera wuu fiican yahay, alxamdulilah. Wax alle wixii nimcaa uu Ilaahay ku siiya waxa weeyaan lagama dayrsado. Dhanka kale markaan fiirin, xogaa ganacsigeena uu iska yara liitaa. Waayihii horesaan ahaan jirnay, hadda xogahoo waxbaa isbedelaa jiro, waa yara hooseeyaa, laakiin alxamdulilah haddana haddii caafimaad aan qabno, nabadna aan qabno, wixii kale insha Allah waa laga bogsoona haddii Ilaah yidhaah. Aniga waxaan iibiyaa alaabta loo yaqaana bagaashka kala duwan, sidii caanaha iyo maxay ahayd dacaska iyo cabitaanka iyo saabuunta iyo buskudka iyo adi alaabo kala duwan oo magacooda sida marka laisku duubo loo yaqaano bagaashka oo kala duwanaa gadaa.
Alaabtan maxaa aad u socdaa? Maxaa?
Guud ahaan alxamdulilah, guud ahaan caalamka waxaa ka jira ganacsi xumo guud oo yara hoose waa jirtaa, khaasatan Kenya ahaan waxa weeyaan caasimadii Nairobi iyo halkan dhexdooda xogaha ganacsi ahaan waa yara hurda oo maarata waa lacabaadaha, laakiin sida kale awal hore ganacsigiisa dhaqdhaqaaqa waa fiicnaay, sidii caanaha iyo alaabaha aan gadno alxamdulilah oo iska yara socdeen oo alaabta xoogaa socodkeeda aad uma xumeen. Marka alxamdulilah, laakiin waa un nagala qaataa, alxamdulilah waa la qaataa.
Alaabahan intee ka keentaa?
Alaabaha meeshaan hadda annaga aan joogno waa xaduud waaya Madheera, Ethiopia iyo Soomaaliya iyo Kenya, saddex gees waaya. Alaabta inteeda badan waxaan ka keenaa Soomaaliya ka keenaa, Ethiopiana waxaan ka keenaa waa jiraan, laakiin inteeda badan Nairobina wax baan ka keenaa, laakiin 70% waxaa la dhihi karaa alaabta waxaan ka keenaa dhanka Soomaaliya.
Bal ka waran qiimaheeda?
Qiimaha aad uma xuma, qiimaha alaabta ku imaadaysa aad uma xuma, sababtay tahay alaabta inta badan dhanka Soomaaliya waxaa loogu soo gadaa dollar loogu soo gadaa. Dollarkana hadda waxa weeyaan aad uma koreeya, alxamdulillah, dollarka hadda waa iska dhexdhexaad, waa fiican yahay. Marka alaabta qiimaheeda oo lagu soo gadaaya aad uma sarreeya, hadda waa fiican yahay.
Bal ka waran nolosha magaalada Mandheera guud ahaan?
Magaalada Mandheera guud ahaan, sida hadda guud oon ka hadlayo oo ganacsi xumada guud oo jirta mooyaane, marka noola fiiriya Wajeer iyo Garissa, North Eastern inteeda kale iyo Nairobi iyo meelahaas marka noola fiiriya, waan ka fiicannahay, waan ka qabownahay. Maciishadeenna xogaha aad bay xogo ugu yara hooseysa dhankaas. Sababta keenaysana waxaa weeyaan Soomaaliya diris lanahay, badeeca xogaha raqiisa dhanka Soomaaliya naga soo gasha, saas darteed maciishada magaalada xogaha ma xuma. Sidii kale culeysyada kale oo jira oo dhankaas mooyaane, waan alxamdulilah dhankaas waa ka fiicannahay, meelahaas kale oo North Easterntaas kor waan ka fiicannahay.
Magaaladan guryaha meeqa lagu kireeyaa?
Guryaha kiradooda waxaa weeyaan inta u dhexaysa 4,000 iyo 5,000 iyo 6,000 inta u dhexaysa waa halahaas meelahaas maarata u dhexeeyaan.
Qofkii doonaya laba qol iyo fadhi muxuu ku heli karaa?
Laba qol iyo fadhi waxay u badan tahay inay ku kireystaa 15,000, 14,000, meelahaasay u badan tahay.
Ka waran waxbarashada?
Waxbarashada alxamdulilah, waxbarashada way fiican tahay. Inkasta oo la dhihi karaa hadda annaga Madheera ahaan waxbarashadii xogaha gadaalkan damba sidii countiga uu usoo galay xoogaa dadaalkii badna awal hore aad uma jira maraha qaar la dhihi kara. Khaasatan mahadda ka gaartay waxaa weeyaan gafanaha annaga oo Maxamed Aadan Khaliif ayaa waxbarashadii ma garanaysaa dugsiyada sare secondary loo yaqaano siduu usoo galay wuxuu nooga dhigay free. Dhankaas xaggeed waxa weeyaan aad baan ugu mahadcelinaynaa, waana ma garanaysaa waa laga nastay xaggii lacagihii lagu bixin jiray. Dhanka kale marka la fiiriyo laakiin xoogaa waxaa la dhihi karaa waxbarashada sidii la fili jiray awal ay noqon jirtay xoogaa waa ka yar hooseysa.
Ugu Maadaama ay ku taallo meel xuduud ah, ka waran amnigeeda?
Mandheera amnigeeda alxamdulilah aad buu u fiican yahay. Marar qaar oo soo martay xoogaa culays jira waa iska jireen, laakiin alxamdulilah inkastoo maraha qaar ay iska jirta dhibaatooyin, maadaama dadka deriskaada haddii xoogaha foodo ay ka jirta adigana ay wax kusoo saameynayeen. Hadda weegan labadan weeg oon soo dhaafnay waxaa deris nala ah Buulaxaw. Buulaxawna labadan weeg waxaa ka jirtay dagaala xoogaha ayaga dhexdooda ay xooga ka jirtay. Tii eedeedna xoogaha saameyn bay nagu reebtay. Saameyntaas marka waxaa weeyaan dadkii masaakiinta ahay ama dadkii bulshada degneed Buulaxaw yaa waxay kusoo qaxday Mandheera. Mandheera marka culays badan baa soo gaaray. Marka alla markii culays uu Mandheera magaranaysa ay qaxitaan ama laba maleeshiyo isku haysatay Buulaxaw ama dowladda Soomaaliya aan dhaha kooxda Jubbaland ay isku haysatay, waxaa la suurtagal marka haddii kooxdii laga awood loo awood sheegta inay marka ay magaalada magaranaysa Mandheera ay soo galaan. Taasna marka xoogaa culays ay nagu keentaa waxa weeyaan maadaama dad hub haysta ay waddanka soo galaan, waxaana soo gaarta marka maraha qaar xabadihii laisku tuuray in dhaawac uu naga soo gaaro dhanka Mandheera, barakac Mandheera dhexdeeda in laga barakaco oo meelo qaar oo xuduudka xigta laga soo barakaca. Culeysyada saas maraha qaar waana qabataa oo magaranaysaa saameyn waan ugu yeelataa. Laakiin hadda alxamdulilah guud ahaan sida kale hadda amniga wuu iska fiican yahay. Dowladda Kenya aad bay u dadaalaysaa, laamaheeda kala duwan dadaal badan bay muujinaysaa. Guud ahaan amniga waa fiican yahay, laakiin marmar saameyn noocaas oo deriskeena waxyaalaha ka dhaca annagana soo saameeya.
Horta number one cilmiga beeraha iga hooda. Cilmiga beeraha, basasha iyo yaanyada, barbarooniga, daaniyaha, isbinishka, sukumaaga, masagada, geleyda, intaas way horta ay u kala baxaan. Saytuunka iyo liinta. Sida liinta oo kaleeto marka hadda la tabcayo waxaa waaye markii la tabco geedaha dhaqaale saayida la gelinaya, waa la dardar gelinaya, waa la xararinaya. Markay weynaadana geeduhu ay kacaan kadib xilliga qorraxeedka la joogo biyaha waa laga jari. Geedka uun dhiman haya bes laga waraabinaa. Markii adi uu xilliga roobka la galna oo maaragtay roobka soo bilowdo, geedaha inta badan booq ay bixiyaan markuu roobka ku da'a. Markaas si fiican loo waraabinaa, biyaa la iskaga daba celinaa, biyaa la iskaga daba celinaa, roobkina wuu ku dayaa, booq bay bixinayaan. Marka geedaha booqa markay bixiyaan beertaa lama galaya gudihiisa. Qofki uu ka shaqeynaya ama waraabinaya ama dhaqaalaynaya qof aan ahayn bilcaanta iyo sida maxaan ku dhahaa dadka magaalada qiimaha ee saabuunta iyo catarka iyo waxyaalahaas oo kaleeto waa laga ilaalinaa marka. Saas gartama?
Maxaan loo gelayn?
Waxaan loo gelaynin macnaha booqaas ubaxaas ay wadaan ay joojinayeen. Hadduu roobka ku daa sida roobka kale hadduu ku daa marka iyada ayagoo booq wada, booq wuu daadani. Waayo miraha wax noqdana waa booq.
Barafuunka maxay ka dhigi?
Way ku ashaashoonayaan, way ku hafrimay Soomaalida leedahay haddaan fiirina waa run. Haa, ma rabaan waxaas oo maaragtay waxbay u dhimi. Lama galo, lama dhiiqayo, cagta ma rabto, aragtida badan ma rabto. Roobkaasay u dulqaadanaynin ba xitaa. Markay miraheeda adkaadaan waxoogu yar kuustaan oo maaragtay guntamaan kadib baa marka biyo la siini, biyaa la siini oo dadka ay iska dhex marayaan oo waxba noqonaynin oo adi markaas ka dambe waa caadi, waa liin bay noqotay. Haddana geeduhu marka la guraayo geedka mirtoo qoyan lagama soo gooyo. Miraha markay engegaan maaragtay guduutaan, gurigeed ay guduutaan, ay wada guduudato, dabeeshaa soo daadin ama hankoolkaasaa ugelin, luntaasaa ugelin, saasaa wixii saaraa dhan jagac dhulka imaan. Loor baa lagu aruurin, loor baa lagu aruurin, loor baa lagu aruurin, meel ciidda laguma shubay. Haddana waa la qaadi, waxaa la geyni meel banaanka oo ciiddeeda yarta maaragtay yaa la geyni meesha marka lagu habaysanay meesha adiga ganacsatayaalka inuu shirkadaha ugu imaadaan haddana laga sii qaataa.
Khudaartee ugu fiican oo suuqa?
Hadda waddankeena dee dadkan leen iyo waxa amaba tabcdaan basasha. Basasha ugu fiican, basasha ugu fiican sida geleyda war beereen wax tabcado unbay rabaan, beereen wax ka soo saarto unbay rabaan.
Faqriga laga baxay.
Faqri waa laga bixi lahaa. Sida yaanyada kale laguma khasaaro, masagada laguma khasaaro. Waa la jarayo hadda, laakiin bal baa laga dhigaa, suuqa loo xabiyaa, lagama dhigo badar. Sida basasha oo kale hadda waddankeena inta badan inta khayraadka geleyda laga helo lagama helo ayada. Dadkana basashay ka jecel yihiin, waayo basasha lacagteeda bangiga ku baxdaa. Etoobiya kaa qaadan, Kenya dabadeeda lala aadi, ninkii unbaa lacag bangiga ku shubnay, xataa shaqaalahan ba lacag ka helaynin. Saad garatay? Saka lagama dhiibo, waxba lagama dhiibo, beeri waxa bixitaankooda ba iska yar. Saad garatay ma? Marka dadkan yaawe nin ba wax shaqaysan oo dhibkooda iyo rafaadkooda rabo malaha. Nin baa waayo 1 milyan camal uu ku khasaara, dib dambe ugu soo noqon oo iskaga cararin, macal beertiisu ka tegey ya.
Dulqaadare.
Haa, 500 200 ma gelina, basal uu dhihaa, basashii ay tookada ka wareecan iyo ka halaabi oo carara, ma soo laabanaya.
Beer marka sawir u baahan.
Beer marka waxay u baahan tahay samir iyo dulqaad iyo adi dardargelin, inaad iskaga samirtaa fiican. Ilaahay marna wuxuu kaa siinaa, marna dee wax way kaa laaba, ma siin bir wax lama helo.
Laakiin dadkeena inta badan beeraha ma fahamsana, waa saboolnimadana ka bixi maayaan ilaa ma ay dhulkooda ka shaqaystaan oo maaragtay ay beerahooda ay dardargashadaan, saboolnimada kama baxayaan.
Adiga intaa beertan shaqeynaysa weligaa gacan bini'aadam ma barin?
Maya, weliga gacan bini'aadan ma tuugsanan, mana tuugsanayo, islaana ma dhaco, islaana ma tuugsado, xoogaygaasaan aaminsan iska xmaasha. Mar baan ka helaa, mar baan ka waaya, marba sibaa iga soo marta.
Mandera waa magaalo nolol jaban marka la barbar dhigo magaalooyinka kale ee gobolka Waqooyi Bari. Dhinaca guryaha, laba qol iyo fadhi waxaa lagu kireeyaa 10,000 oo shilin. Raashinka waa raqiis maadaama laga keeno Soomaaliya. Mandera waa magaalo cagaar ah, waxaana goob walbo lagu beeray geedo aad u qurxiyo magaaladan. Suuqa xoolaha magaaladan ayaa sidoo kale waxaa lagu iibiyaa qoryaha dabka lagu shito. Next waxaan idin tusi doonaa waxa uu $1 ka gooyo magaaladan. Si aad ula socotid, follow-na soo dheh muuqaalkanna like saar.